Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guritoona sharaftare rawanfayla ha ku dhawaad warkii hiraamna telefishinka warteelka lahay. Taariikhda waliba markaas kabeeganta 8da bilo koowaad ee 2026. Lundoorada arkaananka doorka noona hiraamnimadanka guuli doontan waliba kumidaha ciidamada Danab iyo waliba ciidamo ajaaniba oo markaas halay ku kordegay deegaanka Buulo Fulay ee gobolka Baaya. War markaa dowlka daabay warbaahinta dowladda ayaa markaa laga sheegay inta ciidamada gaarka ee Danab iyo ee xooga dalka Soomaaliyeed iyo markaas kaaladayaan saaxiibada caalamiga iyo markaas halay fuliyeen howlgal gaar ah oo se heer sar ah markaas liin qorshay, kaasi oo markaas ku dhihi deegaanka Buulofulay ee gobolka Baaya oo kumade xarumaha markaas ka weyn ee waananka muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa markaas beegsaday xarumo iyo markaas deganayeen horjoogayaal markaas ku tirsan ah kooxda Al-Shabaab. Walina markaa intii us markaas howlgalka dareeri laka dilay in ka badan 20 xubnood oo markaan iska jari horjoogyaal iyo weliba maleeshiyaada meelaas oo markaas ka suganayana. Sidoo kalena weliba markaas iyo ciidamada burburiyana idaacadihii Shabaabka ee markaas deegaankaasi ka taaliya. Shacabka beledka Baydhabo oo markaas wajahaya xaalado adag oo dhanka noloshaya. Aweystimo iyo warkaasan indiriya.
Baydhabo, caasimadda ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali dadka muddooyinkan ka dambeeyay iyo wajahayeen xaalado adag oo dhinaca nolol ah. Sida adeegyada bulshada oo dadka gabaabsi oo ka yihiin, waana iyo sheegeen in tan iyo qeyb ku etay in tartamaad dhinaca horumarada shirkadiisan ee bulshada aan ku jarna magaalada. Walkastana lan heli shakhsiyaad gaar ah, taasna iyo saameyn hoggaan ka weelatay in magaalada la tartanta magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Bulshada iyo dowladda iyo ku eedsadeen in la furfuro magaalada, waana lan ogolaada in ganacsatada iyo sheenan adeegyada kale aasaasiga ee horumaryowka nolola bulshada muhiimka u qaadayaan.
Reer Koonfur Galbeed ena, reer Baydhabo ena, walaago way cariiri ka gobne, walaago waana dhible ka gobne. Korontada matoorkun lay halkolay way fadaana shirkad kale, lamadoo shirkad kale, sadiidoo shirkad kale, sida Xamar oo kale. Laakiin una hal koronto la haysan, hal BECO la haysan. Beekona malka jisaarow magaalada shumac una kashadaana, shumac qare shumac kagadgadaani meledkum aan reer Beriga ahaa, shumaca qare kagadaay. BECO malka jisaarow wayuwa nin gobati shaleediya la ilinka fiirner way lahaa dadka mas-uuliyiinta ah, dadka Ilaahay walsii, dadka ganacsatada ah, beledkun reetan fiiriya. Ameriki walka dhisdahaytan, Turkiya walka dhisdahaytan, Khadra ka dhisdahaytan, Kenya ka dhisda, war dalka horumarsi. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ah, qabiil male, reer Koonfur Galbeed khaasatan reer Baydhabo, war dalkeen horumarsiisaneen. Kenya Islii weli kale intaasoo qof Soomaaliya ow dalka hormariyey. Walka shaygan ka hore muhiimadda qofka bani aadamke biyo iyo korontada. Korontadii dhibo ka gobna, hal matoor la feeriyahay. Hadda daraad wala aragi hamiinko dhan wal badan las dawmaray, dad badan mobilada ka qaaday, dad badan la galay, wal badan khasaare badan a dhiiday. Ilaahay sheeka kooyan way eray BECO malki jisaarow, BECO malki jisaarow, maasha Allah, tabaaraka Allah. BECO way lahaa adeen hor dareer, hor dareer noo ilaali korontadu sudun ayninka nagine mardama. BECO adeen noo ilaali. Way kaloo eri lahaa dadka ganacsatada, mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo roogi, aan reer Baydhabo ahaa, hal horumariyo deegaanka, hal horumariyoy dal lanshe horumariye, lankalan sugtoy, lankalan sugtoy, dal lanshe horumariye, dalka horumare. Inta aad meelka war ka dhisda lahayti eelaayo lalikeere dalka horumare. Qabiilkii fadaas adahaw reer Baydhabo muhiidiya eelaayo lalikeere. Dalkan horumarsiisaneen, dadkan horumarsiisaneen, dalkun dal qani ahow, reer Koonfur Galbeed dalkaan qani ahow. Yaa misgidun una yasayna mana nin sheegna bariiskun walaagay aaga walaagay elin ogayn baasto wal baasar laha kasuubi misgidiina wal dhoofiyay. Suuq markaad aragta adiba yaabas, misgidii dhaaytaha la dhoofiyay, digirtiya la dhoofiyay, galeyta la dhoofiyay, unina bariisii baasti bafdhawayna. Dalka la horumariyey, dalka la horumariyey, diintan halka shaqeeyey, xaasidnimada hal iska dhaafay. Reer Baydhabo xaasidaana lanko oo tabakaado yar fadhi ho Ilaahay dukaanko si way eraane sakeeli dukaanko inta kashani aylin ernay. Dalkaan horumarsiisaneen, dadkaan horumarsiisaneen, diintan halka shaqeeyo, tarbiyada ciyaalkan halka shaqeeyo, ciyaalkun derbiyaalka jiifadaayaan Koolada meelugu la maraayo oo waldana.
Maalmood magaalada Baydhabo wax koronto xataa kama aysan jirin. Dad badanaa ku khasaaray arrintaas. Dadkii firinteerada lahaa, jalaatada sameynaya, baraf kuwii sameynaya, macaamiisha bajaaj marka la raacayo xataa waa socon waas in AVC la tuuro, maadaama laga dhigay wax walbo in oo electronic ay ku shaqeeyaan, kombiyuuteraadkiyaa shaqeyn waayo. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel degdega ayaa looga baahan yahay magaalada Baydhabo. Mas'uuliyiinta waa inay is arkaan ee arrintaaneeto ka soo jawaabaan. Waxaa waaye ii sheeg, hadduu tartan jiri lahaa, hal shirkadaa haysata magaaladan Baydhabo oo Beekol leh, ma soconayso. Haddii tartan uu jiri lahaa shirkadooyin kale, xataa qiimaha gobollada Soomaaliya oo dhan kama jirto qiimaha laga qaado Baydhabo 09, 0.9, wax macquula ma aha. Wax ma aaday qaali ugu tahay dadka reer Baydhabo in laga raqiisiy waayo, qiimaha laga jeeyo, sicir barar waayo. Soomaaliya afarteeda gees kama jirto qiimaha laga qaado Baydhabo. Shirkadda BECO aad ayaan u cambaaraynaynaa, waana ii sheegay shacabka reer Baydhabo waa inay iska arkaan shirkadda, lala hadla. Shacabka awood buu leeyahay, wax walbuu samayn karaa hadduu isku duuban yahay. Marka banaanbax nabadeed haddii la qaban lahaa, BECO ama mas'uuliyiinteeda inay la soo xidhiiraan dadka shacabka ay la hadlaan. Annaga waxaa ka nimid adduunka o dhan aan soo marnay, Sweden baa deganaa 22 sano, ma fahanta? Markii tanoo kala dhacdo dadku waxbaa loo celiyaa, xataa warqadaa loo diraa, excuse me, naga raalli ahaada, xataa ma jirto, ma fahantay? Ha, naga raalli ahaada, xataa digniin inay soo bixiyaan markay waxalaaba toddobaad ka hor korontadii waa gu'i rabtaa, nalama siin. Nin walba waxaa waay wuu u diyaar garoobaya, looma diyaar garoobin, iyadoo loo diyaar garoobina korontadii la jaray, ma fahantay? Saanoo kale markay dhacda adduun weynaha 3 milyan la ganaaxaa oo doolarka Maraykanka. Shirkadooyinka noocaan ah cid ganaaxaysa male, cid arkaysa male, shacabkii ma hadlayaan, ma fahantay? Aqoon la'aan ayaa ka jirta meeshan. Shirkadooyinka waa inay shacabka maqlaan, ay dhegaystaan. Waxyaabahan oo kale wax loo dulqaadan kara ma aha. BECO waxay gashay dili waaye tan oo kale, ma dad badanaa khasaare. Ganacsatadii yaryarka ahaa oo soo koraayay dhulkay galeen saddexdaa beri, 3 beri koronto la'aan wax weyn, xafiisyo badan ayaa xirnaa, ma fahantay? Shirkadda BECO ilaa hadda message ma idin soo dirtay oo raaligelin ah? Ma jirto. Waa iska aamusa, horteeda u soconaan, dadkiina dad hadlaaya ma aha. Marka waxaan rabnaa mas'uuliyiinta inay arrintan jawaab deg deg ka soo bixiyaan, dadkana ay ka qanciyaan.
Maadaama wala kale oo baahada magaalada aan kordhi, maadaama wadamo badan hamartii arrinta ma
Horta magaaladan iyo biyo la'aanaa ka jirta aad u baahan, ma fahantay? Biyo la'aan aad u baahan, nolosha biyo waaye, ma fahantay? Biyo la'aan kaamyadii meel walba biyo la'aanaa ka jirto. Dadka in biyo la siiyo, cuntana waa loo baahan yahay. Baarihii sanadkan ma bixin, yaa wax baxay male, wax oo soo socda male. Marka waxaa waa ii sheege in dadka ganacsada xataa dadka walaalahooda oo tabarta yar hoos ay u fiiriyaan waay, hay'adda in la sugo maa dad.
Hambaliyo mandirahayna hambaliyo maka jarta magaalada waliba aan baahanta may dheeraay kulley maamul goboleedka dhoon wali ingata may dheeraay caasimad waliba lanku baahan yahay horumaro badan intii samayta beryaalkun korontada oo hanuun dad dhibaayta korontada nafti intii la hagaaji ilaan xuquuqtiya lahayta qaadayta unin xuquuqanoo kumogan wali unan baahanayn inti ku helno korontada naftiya BECO sicir barar zaa'id ay ka jara sicir bararkaas naftiya inti wal ku qabadan yaan ka baagalahay. Ganacsatada naftiya may leerahay dad masaakiin ee ya jar arlaada kuleela jar kuleelkaas intii oo nis naxariidan naxariisadan lamadaan adhon ilaahay caafimaad ni deersi dadka qaraabada ee laku warhay dadka masaakiinta ee tabar dorar laku warhay wadankii siinba kasaasan kuleela jar ilaahay subxaana watacaala roob sheena kor ilaahay roob.
Timo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Culimada Jubbaland oo markaas isku diidaya amse saadanku warkooya faragelinta Yahuudda ee dalkan Soomaaliya. Culimada Soomaaliya markaas ka dhaqan deegaanada Jubbaland iyo markaas waldiin kubaha markaas ka safeeyeen waxyaaba markaas ku dareer Hargeysa waan yooyin wal markaas marnaba liin ogolaada korna rabitaanka Yahuudda ee markaas dhulkan Soomaaliyada.
Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Annaga oo ah culummada reer Jubbaland, joognana magaalada Kismaayo, waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ka hadalno qadiyadda baryahan soo socotay ee ku saabsanayd ictiraafka ama aqoonsiga Yuhuudda ay aqoonsatay arlada Soomaaliya qaybo ka mid a, siiba gobollada waqooyi. Insha Allahu tacaala, intii aanan war kale aanan gelin, waxaan caddaynaynaa qadiyadaasi inay tahay qadiyad lama taabtaan ah. Dadka muslimiinta si guudna Ilaahay subxaana wa tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu uu yidhi, tafaruqana la nahiyey oo la reebay, ijtimaaca iyo midnimadana la xoojiyey, siiba dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo ah dad isku diin ah, isku jinsi ah, isla dhashay, wiiliga abtigii, wiiliga adeerkii ah, In ayna maaragtay maanta qaybin, cadow uu qaybiyo ayna waxba u qabanaynin. Adduunku maanta asagii baa midoobahaya. Haddana dadkii yarkaa ee Soomaalida ahaa oo mar hore la qaybiyey, intii soo hadhay maanta in la qaybiyo, dadka caqliga leh iyo culummada iyo dadka maaragtay waxgaradka ah ee maanta ma soo dhoweynhayaan. Marka arrintaas ayaan maaragtay rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan wixii nagaga aadan inaan ka soo jeedino, insha Allahu tacala. Marka Ustaad Guure ayaa akhrinaya bayaanka ay culummadu soo saartay biidni Illahi tacaala. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Bayaan rasmi ah oo taariikhda la soo saaray ay tahay 12-ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda hijriga, oo ku beegan 1-da bisha koowaad sanadka 2026-ka taariikhda miilaadiga. Culimada magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyagoo ka duulaya waajibka diineed ee ka saaran caddaynta xaqa iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed, waxay soo saareen bayaanka soo socda. Kow, midnimada dhuleed iyo walaalnimada islaamiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay wadaagaan. Waxay culimmadu adkaynayaan midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya oo ku dhisan walaalnimada diineed inay tahay gundhig sal weyn ku fadhiya oo diineed oo lagama maarmaan ku ah shareecada islaamka dhexdeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya muslimiintu inay wada jiraan ee aanay kala tegin: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xariggii Ilaahay wada qabsada idinkoo wada jira, hana kala teginina. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhisme oo kale, dhismahaas oo qaarkii qaarka kale uu adkaynayo. Laba, culimmada Soomaaliyeed iyo halkudhigooda howleed iyo kan dacwadeed. Waxay culimmadu adkaynayaan halkudhigoodii ahaa qabsashada kitaabka iyo sunnada oo fahamkii salafka uu yahay saldhig, iyo in dadka loogu baaqo xaqa si murti iyo waanin ku salaysan, iyo ka shaqaynta midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan, adkaynta iskaashiga dadkeenna oo ay wanaagga isku kaashadaan, ka hortegidda kala tagga, dhisnaca iyo fidnooyinka. Taasina waxay ka dhex muuqataa dhammaan howlaha culimmadu ay ka hayaan guud ahaan dalka iyo dibadda meelaha ay Soomaalidu kaga nooshahay. Saddex, xaaraannimadka dagaalada beelaysan iyo dirirta sokeeye ee geyiga Soomaaliyeed ka aloolsan oo soo noqnoqonaysa iyo asbaabta keenaysa oo laga hortago. Waxay culimmadu rumaysan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynayaan, inay dirirta sokeeye ee dadka Soomaaliyeed ragaadisay ay xaaraam tahay, diinteennuna inoogu diiday si cad, dadka ku dhimanayaana ay dhimanayaan dhimasho jaahili ah, sida nebigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: "Man kharaja min ataaca", ruuxii daacada ka baxa, oo faaraqa aljamaaca, muslimiinta wada jirkoodana faaruqa, oo famaata, geeriyooda oo dhinta, maata miitatan jaahiliya, wuxuu geeriyooday hab dhimashadii jaahiliyada oo kale. Waman qaatala taxta raayati cumiyatin, ruuxa ku hoos dagaalama bandiirad ama calan indhali'i ah ama calan indhala'aan ah, yaqdabu licasabiya, reer ama beel darteed u carooda, aw yadcuu ilaa casabiya, ama casabiyadaas iyo dadka ugu yeeraya iyo qabyaaladda, aw yansuru casabiyatan, ama u hiilinaya, u gargaaraya casabiyadda, oo faqutila, la dilo, faqitla jaahiliya, habdilidii jaahiliyadu isdili jireen ayuunbaa la dilay. Afar, caddaynta xaqiiqada waxa loogu yeeray Ibraahimiyada iyo xukunkeedu. Waxay culimmadu u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed in Ibraahimiyada la sheegay ee lagu lamaaniyey aqoonsiga ay Yuhuuddu tiri waan ku aqoonsanay qayb ka mida Soomaaliya dhulkeeda in looga jeedo midaynta diimaha, oo iyadoo la ogyahay inay diinteenna islaamku tahay tan nasakhday diimihii hore oo dhan, kaamilna tahay, ugu filan tahay dadka baahidooda dhan, tan adduunyo iyo tan aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan", ruuxa islaamka waxaan ahayn diin ahaan u doonta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo oo laga yeeli maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray ee ruuxa ee islaamka ka bayra ee diin kale raadsada. Ibraahimiyadaas Ciddii qaadata marka xukunkeeda waxay noqonaysaa shareecadii nasaqday ee diimihii hore inuu diiday kuna kufriyey diimihii hore. Maxaa yeelay diinteenna waa kitaabkeennu wuxuu musadiq u yahay kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey, waana muhaymin wada koobahayey nasakhayna. 5, halista muuqaalada muujinaya jacaylka ama jeclaanta gaalada oo ah cadowgii Alle. Waxay culimmadu uga digayaan ummadda Soomaaliyeed halista diineed iyo tan dhaqameed ee ay leeyihiin falalka qaarkood, sida ku sujuudidda calanka gumaystaha Yahuudiga ah oo ah nacabka muslimiinta guud ahaan, dhunkashada calankooda, huwashadiisa iyo in geyiga Soomaaliyeed lagu dhex muujiyo kalgacayl loo muujinayo Yuhuudda cadowga ah. Arrintaasi waxay halis gelinaysaa islaamnimada gundhigeeda iyo salka ay ku fadhido oo ah xidhiidhinta iyo jeclaanta mu'miniinta iyo ku gacansayridda gaalada, oo ah mas'alada la yidhaahdo mas'alatulwalaa walbaraa, yaa xigto iyo gacal inoo ah, yaa nacab iyo inoo ah oon ku gacan sayrina.
Lama ammaanka degmada Beled Xaawo oo shaacini markaas galanta ka hayaan ragdili askari ilaaliyaay xadka Soomaaliya iyo waliba Kenya. Aweystimo ayaa kolka kale warkaadin faahfaahiye.
Laamo amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo galanta ka dhakeen lama lang oo ka eedeysan dilka saddex askari oo ka tirsanaa booliska Soomaaliyeed oo shalay laka dili hadbeeneedkan dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dilkaas oo dhihi la hiraaban hore ayaa la sheegay in nimankan iyo jeysideen kureed markii ciidamada booliska iyo reebeen waana weydiiyeen inay isdaayaan waliyo kadibna iyo rasaas hogan iyo ka furan waana sheenta in meeliyo ka dilaan saddex askari oo ka tirsanaya booliska Soomaaliyeed ku reedni oon fokadaan dhinaca Kenya, taasoo ciidamadan ku hor surugna inay xaqobadaan lama kumid eh ragga dilka jeysid oo la sheegay in muddo hore ahaayeen saddex lang. Waa kana taliyaha booliska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu faahfaahin ku biyow.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo arrin ka dhacay xadbeenaadka Beled Xaawo u dhexeeyo Madheera. Arrinkaas wuxuu dhacaa saaka abbaara 4 saac markay ahayd bisha koowaad 2deedii. Arrintaas waxay ku saabsanayd ciidan waxay soo dhex mareen xuduudka Kenya iyagoo hubaysan ayay xadka ka soo gudbeen. Ciidankii halkaa joogay ilaalada ee booliiska ahaa markay istaagi yidhahdeen xabaday fureen. Xabadihii ay fureenna waxaa ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto. Kadib waxaa la raadiyey oo la raacdeeyey, waa la hayaa laba ka mid ah, gacanta lagu hayaa. Waxaa ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed baaritaan iyo in la mariyo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg wixii ay xaq u lahaayeen in la mariyo, qof dambiile ah ama eedeysana ah wixii uu lahaan jiray in la mariyo. Intaa kadib arrinkaas dhacay baaritaankeedii iyo hawsheedii baa socoto. Wixii najiido ka soo baxaana waan la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan intay arrintaa qusayso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo oon ku celiyo mar labaad, ciidankaas dhintay wuxuu ahaa ama askartaas dhimatay waxay ahaayeen askar dowladeed, ma ahayn askar beeleed. Askar dowladeed bay ahaayeen, ciidan qaran oo waajibaadkooda qaran gudanayay ahaayeen. Sida iyada ahaydna way ku geeriyoodeen. Waxaan rabaa marka bulshada degmada Beled Xaawo inaan u sheego inay isdejiyaan, amniga ay nagala qayb qaataan.
Aweystimo warteelka laade Baydhabo.
Ciidan maasiyaha kaasaweesay dhinaca kale hogaamiyaha koonfurta Yemen oo shaay inta markaas ku goyaan Yemanta kale ah. Hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen ee STC Aydarusa Al-Zubaydi oo Imaaraadka markaas taageeraan iyo markaas ka dhaaqi intii markaas bilaabeen marxalado kale kala guure waana socdo doonaan 2 sana, taasi oo markaas kadib markaa dinka qabado doona afti markaas go'aamiyaas madax banaanida koonfurta Yemen. Waliba kaloo markaas beela caalamka markaasan ka baaqayniyo markaas kafaala qaadaan wadahadalan dhexeeya dhinacyada markaas iyo khusaysa arrinta Yemen, gaar ahaan koonfurta iyo weliba waqooyigaas liinhela jid aad islamarkaasna liin dedejiya hanaan damaanad qaado markaas xuquuqda dadka kale reer koonfurta. Hadalkan ayaa markaas hakooyay kureeda dagaalku dhiya gobolka Hadramout, kaasi oo markaas andhaxay isbahaysiga Sacuudiga markaas hogaamiya iyo weliba ciidamada ka tirsanaya golaha koonfurta. Inta markaas dagaalada markaas dareeran ciidamada daacadkan ee gudoomiyaha gobolka Hadramout Salman Al Khanbashi Oo taageero ku hela Sacuudiga ayaa markaas la wareegayay saldhigga ciidan oo ka weyn gobolkaasi, kaasoo markaasi ay horey markaas ka maamulayeen ciidamada golahan koonfurta. Gudaha waliba taa ka afmarana warka heraamna telefishinka warteelka warkan sina dirishay oo Aweys Asaari Cumra markaas kaamirada ninhaa antun warkan warshay kulum doonasku dun waliba sin kutabana si amaan Allah hiraan fayla.